Waxaa kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey maayarka degmada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Soo dhoweynta ayaa waxa uu sameeyey dhalinyarada beesha Faqashine, waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin xilal ka haya Khaatumo, saraakiil ciidan, culamaa udiin, nabadoonno, haween iyo qeybaha bulshada ee beesha. Waxaa si weyn kulankan oo sidoo kale ahaa isxog wareysi looga hadlay halgankii Laasacaanood ee dadka deegaanka ay ku go'aansadeen in iyagu ay ismaamulaan. Dadkii iyo mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa ku ammaanay maayarka Laasacaanood kaalintii uu ku lahaa halganka deegaanka looga saaray maamulka Somaliland iyo in dadka reer SSC Khaatumo ay u istaagaan ka tashiga aayahooda.
Maayar Cabdiraxiin, kusoo dhawow caasimadda magaalada Muqdisho, magaaladaadi kusoo dhawow, kusoo dhawow dad qalbi furan, dad ku suntan ka qayb qaadashada halgankii adigu aad qeybta weyn ka qaadatay. Kusoo dhawow dadkii aad matalaysay ee caasimadda Laascaanood aad ku matalaysay, wejiyo farxad leh kusoo dhawow. Waxaan kaloo runtii Cabdiraxiin Cali Ismaaciil anigu aan intii aan aqaanay ka aqaana inuu yahay nin aad iyo aad runtii akhlaaq fiican, nin aad iyo aad ku suntan halgan iyo weliba sidii ummadda reer SSC Khaatumo ay u noqon lahayd ummad iyadu wax istarta, ummad iyadu noqota ummad la safata ama la mid noqota ummadda kale ee adduunka iyo kuwa Soomaaliba.
Isbeddello waaweyn baa ka dhacay degaankii aynu ka soo jeedno oo Laascaanood u tahay caasimadda. Isbeddeladaas waxaa muhiima dhallinyaradiina inaad la socotaan oo aad ogaataan, oo kolley maayarka uu wax inooga sheegi doono. Isbeddelada in lala jaan qaadaa loo baahan yahay. Waxaa imanaya isbeddello dhinaca maalgashiga, waxaa imanaya isbeddello dhinaca horumarka oo deegaanku dee lama joogayo meeshii la joogay hore loo joogay, waa laga soconayaa. Marka fursado badan baa imanaya mustaqbalka marka dhaqaaluhu uu kor u kaco ee deegaanku uu horumaro oo la xidhiidha yani isbeddelada ku yimid. Dadku way isku tashanayaan, iyagaa ismaamulaya, iyagaa wax qabsanaya. Innagana dhallinyaradeenna waxaa laynaga rabaa, dhallinyaradeenna anagoo idinku jiraa, in lala qabsado oo horumarkaa imanaya iyo wax soo saarkaa imanaya la maaragtay laga qayb qaato.
Kulankeena caawa wuxuu daaran yahay kolley soo dhaweynta maayarka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Waxaan leeyahay maayar, soo dhawow, kusoo dhawow caasimadda Soomaaliya, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, kusoo dhawow mada lagaa jecel yahay, soo dhawow maayar. Kole Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil maayarku wuxuu ku jiraa mas-uuliyiinta ugu firfircoon ee halgankii dheeraa qeybta lixaad kale ka qaadatay. Waxaa la dhahay war magaalo waraaq buu ku yaalaa, wax walba miidiya yaalaan. Aad iyo aad iyo aad ayaa loola socday halgankii dheeraa qaybta lixaad kale uu ka qaatay maayarka.
Nin macnaha dee inagu soo duulay oo iyo kooxihiisa uun baan iska kicinay oo dee dalkeenna uun baan xoraysanay, cidna wax dheeraada maynu tarin. Halkaa taasaan ka leeyahay. Faqashin iyo Dhulbahantana kolley maanta ma aaminsani, dee dad wax kale leeyihiin, dad dhuuxooda iyo dhiigooda israacay un baan ka aaminsanaanu kolley. Wiil iyo abtigii, wiil iyo awowgii, wiil iyo seedigii, waa taawun. Marka taana waxaan leeyahay waa sidaa uu sheegay ninkaasi, hala sii xeeshiyo, hala sii koriyaan anu ka aaminsanahay. Nin walba halka kaga beegtana isna ha sii maro. Waxaan idiin sheegayaa kolley waxaan u malaynayaa dee halgankii ma dhammaan, cadowgiina halkiisiibuu soo fadhiyaa, waana soo eegayaa weli. Marka waxay la tahay taa laftirkeeda dee tabaabasho cusub iyo dardargelin cusub iyo dhaqaalo cusub unbay la tahay dee hawshu inay ku sii socoto, waana isku tashi haddeero. Waxay la tahay dee kolley sida runtii maamullo iyo dowlado kale kuma tirsanina, waa isku tashi.
Waxaan leeyahay abti, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii iyo dadkaagii Khaatumo. Runtiina marka wax dhacaan raggu ma sinaado. Runtii isagoo maamulah oo qiimo ku leh oo dhaqaale ku leh oo sharaf ku leh ayuu wuxuu u tafaxaytay inuu dadkiisa iyo deegaankiisa la wadeego, dareenkooda la wadaago. Runtiina aniga wuxuu iigu qoran yahay qolada Somaliland mujaahid bay odhan jirtay, mujaahidka koowaad ee gobolka Sool ayuu iigu qoran yahay Cabdiraxiin. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Ee ku soo dhowow guddoomiye, wixii aad deegaankaaga ka qabatay.
Hadday ahaan lahayd dhismaha waddankaaga iyo deegaankaaga, hadday ahaan lahayd dagaal iyo difaac iyo rag iska celin, runtii intaba waxaad ku leedahay sumad aad iyo aad u qiimo badan.
Annagu waa wada shaqaynay. Waxaanu ka shaqaynaynayna waxay ahayd dhibaatadii gobolka Sool ka dhacday ee runtii SSC Khaatumo lagu soo duulay. Cabdiraxiin wuxuu ahaa maayarkii markaa joogay, runtii dadka bulshada u adeegayay, u shaqaynayay, markaaba qiimo badan buu ku lahaa. Isla markii dhibaatadu dhacdayna go'aan wuxuu qaatay inuu dadkiisa iyo dalkiisaba badbaadiyo, isagoo nin dhallinyaro ah oo rag badan oo runtii ama xilal ka fiican hayay ama ka waweynaaba ay runtii ka gaabsadeen. Waxaan xasuustaa maalmihii ay ugu darnayd lafdhabarka deegaanka maamulayey ee fududeeyey wax kasta oo dadkani uu mataqaanaayey awood ku yeelanayu kow ka ahaa. Haddii SSC dhalatay, waxaan dhihi karaa qofka koowaad ee ka dhalatay markaa maamul gacanta ku hayay ee gobolkan isu taagay isagu ahaa.
Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Qiimo iyo sharaf buu deegaanka iyo innagaba inagu leeyahay, isagii ragga kale ee mas-uuliyiintii halkan joogaaba. Waxaan leenahay awow, abti, kusoo dhawow caasimadda. Qolyaha kale reera caddeeyey munaasabadda soo qabanqaabiyey, iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa siday hawsha u soo abaabuleen iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay idinkuna dee rag, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo maanta Xamar ku dhalatay inaanay deegaankiiba arag ama ku noqon oo iska reer xamaroobeen. Jiilashu way isbedelayaan. Waxaynu u baahannahay in iyadoo halkan ay magaaladeennii tahay caasimaddii, in haddana deegaankii iyo meeshaad ka soo jeedeen, hadday horumarkeeda tahay iyo hadday dibudhiskeeda tahay iyo hadday wax qabsigeeda tahayba, dee aydaan ilaawin dhinacay u tahayba.
Maayarka Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ka hadlay gabagabada munaasabadda ayaa u mahadceliyey dhalinyarada Faqashini ee soo dhoweynta ugu sameeyey magaalada Muqdisho.
Waa idin mahadnaqayaa beesha reer Fiqishini, mahad Ilaahay ka sugow, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee anuu nin reer Fiqishiniyaan ahay oo waxaa laga yaabaa nin kasta oo reer Fiqishiniya inaan haddaan isaga garan waayo aabbihii ama awowgii baan garanaya. Arrinta dagaalka iyo qoriga oon ma aha arrintu, iyadoo aad dagaalkii ku jirtaan oo aad qoriga ku jirtaan oo raggii uu ku dhimanayo oo uu ku dhintay oo haddeerna difaaca si buuxda aada ugu jirtaan oo reernimo iyo aynu ku qaybsannay iyo xaafad xaafad dagaalka oo aad qaybtiinni ka soo baxdeen, haddana waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa arrinta siyaasiga aad Xamar ka haysaan. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa sida aad safaarad weyn aada ugu tihiin dadkii aad ka mid ahaydeen ee deegaanka iyo maamulkiinnii, ee qof kasta ama shacab ha ahaada ama mas-uul ha ahaada airportka ka soo degaada airportka ugu taagan tihiin, u soo dhawaynaysaan niyadda wanaagsan iyo qalbiga aad wanaagsan aad ugu soo dhawaynaysaan baan idinku bogaadinaya doorkiinnii baad deerteen.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.